Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay meel walbo joogtiin. Waa anigoo Nasteexa, halkayga daawanaysin channelkayga Nasteex Channel. Iska soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Akhiiran routine soo celiyo. Ma maleynayn intaan dhan in la jecel yahay routinekayga, so hadal badan heehaan buuxsho kale aada iga soo dalbateen. Marka ugu dambeyn go-aanka waxay iisoo baxay waxay tahay in aan isku wado waxaan isku wadi karo. Marka insha Allah oo ani idin tanaasulo. Marka daawasho wacan. Maanta waxaan soo duubay morning routinekayga, maadaama mar dhawaan soo duubin. Marka wardigayga soo akhristay, isla markii waxaan ka bilaabay jikada laga isla markii waxaan ka bilaabay fadhiga. Jikada laga bilaabi jiray, laakiin aniga waqti haystay, marka jika hore muga ordi karin. Marka waxaan isdhahay qolka fadhiga kala toosi hal mar edab yeel, kadib geed le bax. Marka kadib le inaan canjeere iyo waxyaalahaas galo. Waa kana hadda sheekooyinka dadka sheekooyinka jeclayn, sheekooyinka waa igu soo dhawoon weyseen. Maadaama hadda idin soo tanaasulay, hala yaabo videogan oo inaan routine kusoo noqday aa ogaado. Ma fahanteen? Xiisihiina aa fahmo. Koley Instagramka ay ka soo hadasheen, fikir dheer ay geliseen, maasha Allah. Dadka qaarkood xataa ra'yiyaal ay siinayeen oo aan routineka ku wadi karo, yani aanan ka joogsan sheekooyinka ka joogsan. Marka ugu dambeyn kale alxamdulilah waxaa iisoo baxday ugu dambeyn markaa adduunna isku soo dhuftay inaa routinekana wado, wixiina isku dhex wado, idinkana idin qanciyo. Anna intii yani inkasta qof kasta iyo wuxuu rabo aan ku qanciyo, vlog, sheekooyin, insha Allah, iyo routinekaba. Koley anigana haddaa idinka saas ku qanacdeen oo ku faraxsantihiin, waa faraxsanahay. Waxyaab kale, meeshan fadhiga midka dhexe gedgedi u yaalaa, saas ay tahay ma arkin walaa intaa hagaajinaya. Marka had videoga hagaajinaya oo editing gareynayo aan arkay inaa uu qeybtaas ay gedisanta oo shinyarka inta soo jiro. Waxaa la emootino waxaas mala fiiriyo, wixii gedisan iyo wixii soo gedisan iyaga u taala. Marka meelaha tirtira. Teeda kaleeto, alxamdulilah, intii caafimaadku soo kacday caafimaadkood Ilaah u ziyaadiyay, intii xanuunku soo kacdayna Ilaahay ka bogsiiyo, intaa wax haysana Ilaahay waxa siiyo. Ayaantaan majeeda xadiisa iga hor imaado anoo arkay haddana iga soo horbaxa, ma aqaano sababta, laakiin alxamdulilah, laakiin qalbiga ii qaboojiya. Markastoo waxaa markastana waxaa laga fikiraa, mogtahay, waxaa la dhahay haddaad yani aakhiro rabto ama aad xaaladaada rabtid inaad ku qanacdid, waxaa la fiiriyaa dadka ka hooseeya, sida inaad tagtid dadka isbitaalada joogo u tagtid, usoo aragtid. Markaa aragtid dad xanuunsan, caafimaadkaaga caafimaada ku ziyaada, waxaa leedahay alxamdulilah. Dadkaa ma jiraan horta kow haddaa madax xanuun iyo qandho iyo waxaas ka sheeg sheeganaysa lacala oo intaa isbitaal tagtid aad soo aragtid qof Luka go-an tahay iyo qof aadaarayo, qof dhalinyaro ujeedid maanta oo 20 jiro oo facaagiya haddana sariir saaran oo la gadgedinaya, markaa aragtid alxamdulilah leedahay. Marka xadiiska waxaa waaye inuu adduun oo dhan aad haysataa haddii intaad soo kacdid adoo gurigaaga ku jiro, macnaha hooy haysatid, jirkaagana uu caafimaad qabo, tamaam ku yahay, alxamdulilah, oo maalintaasna wixii aa cuni lahayd ya ama hal waqtiba ha kuu noqotee, ilaa qada bis ha kuu noqoto ama quraac bis aa haysatid, waa adduun dhan aa haysataa. Sababtoo ah kheyrkaa maanta waxaa laga yaabaa subaxii inuu soo kacay, maalintaas uu soo kacay in kilada laga soo dhaqo, waa kaasa. Kheyrkaana waxaa laga yaabaa maanta inuu waxba haysan, kheyrkaana waxaa laga yaabaa maanta inuusan soo kicinba. Marka alxamdulilah, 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 taas yaa la ilaabin. Marka meeshan waxaa soo qaadaya alaabtan geedahana shalay dhaqay. Teeda kale, bacyada la geliyo oo gagaab eh ma arkin ani. Haddaa lacala taqaanin meel iigu tilmaamo, kheer Allah idin siiyo. Bacyaasha adeeg bacdi liigu soo siiya aniga intaa dhex gashtaa si oo heg ay u halaabin geeda, aysan wasaq uga halaabin qashinka. Marka meesha ku shub, bacda la bixiya. Laakiin saas ay tahay haddana wax waa gaaraan le, ma aqaan se u gaaraan, anoo dadaalayo wax waa gaarayaan. Marka shaahi waa soo karay. Shaah muxuu la cad yahay dhinaca caleenta meesha ku jirta. Waxaa jira mataqaanaa jecel inay wax kasta ku su-aalaan, iyagoo ujeedaan waxay yihiin ay ku su-aalayaan. Marka intii fahansan kale oo wax ujeedaba wax cad waaye, kale laba jirka u fahmi kare. Marka waryaa idinku daalin walaalayaalow. Bacdeen canjeera dubooyaa. Canjeeradane cajiin ku qasti. Cajiinka waxaan ku nacay oo iskaga dhaafay. Cajiinka waa jeclahay, laakiin macnaha markaa keeno hoos hadaa geliyo zaaid u qamiiraa, hadaa kor geliyana dhagaxuu noqonaa. Marka see yeeshin taas inta laga siiya. Horta waxyaalo waxaa jira, maasha Allah, oo badan badan oo talooyin siiseen.
Horta maasha Allah, wallahi bilaa, gabdhaha gabdho oo waxaa ku jiraan qalbi wanaagsan yaa waxyaalaha oo aadan ka siinin ama waxaadan ka fahansanin ku fahansiina. Gabar waxaa xasuustaa inaa hadda daawanaysto, ma ogi, Instagramka waxay iiga soo dirtay, maxaa la dhahay, geed lagu dhaqo musqusha. Ma mida ii taalo way fiicaneed, laakiin perfect ma ahayn. Weligeena ma sheegin oo ma dhihin saas waay. Gabadhaas inta iisoo sawirtay, wallahi ay iisoo dirtay, ay tiri, xataa maraa raadiyey waa waaye inaa ciwaankeeda marka la tiro. Inta iisoo dirtay tiri, geedan caadi ma ahan, yacni wasaqda isla markii adoo ujeedaday cune. Marka dabalnimada sawirkana ma save garaysanin, laakiin indhahiyaa ku xifdistay. Gabadhina aad ugu mahad celiyey. Bacdeen waqti kadib tii markay iga dhamaatay waa baxay, waa doontay, waa soo waa iida xoogo ka weynaa helay. Laakiin maasha Allah waa tan oo mid yara iisoo dirtay iida, laakiin waxaa la dhahay isku magac waaye, iidii waaye. Istiraashooyinkaasna banaanka u qaadaya, waa soo si usoo qalalaan meeshaas isaga warnaa xalay dhan. Marka aad ugu mahad celiya gabdhaha. Marka maasha Allah waxaa ku jiraan gabdho oo aada fiican oo waxyaalo badan kuu faa'iideynaya. Commentiga xataa waa ku arkay. Waa jeclahan qof inuu ii faa'iideeyo wuxuu iiga fiican yahay dadka, laakiin ma jecel dhahay saas maa waxaas loo sameeya, waxaas saas maa la yeelaa. Dadka way kala duwan yihiin, way kala fikir duwan yihiin. Okay, haddaa qasab ma aha qofka inuu wax dhan wax kasta yaqaano, ma fahantay? Qofka waxyaalo qaar uu yaqaano, waxyaalo qaarna ma yaqaano. Haddaa ku aragtid inaa waxyaalo qaar uusan aqoonin, waxaa la dhahaa, walaalay, saan ma ahane, saasa loo sameeya, saan ma ahane, kan iska yeel. Laakiin maasha Allah 99% idinkiinaan ifiirsado waxaa umaleyn aan hooyaday iyo duceyse dadka xunba idinku yaryihiin. 1% la idinka helaa halkoo qof oo si qalafsan u hadlo ama aflagaadiyo wax kasaa waaba dhif iyo qalin. Laakiin alxamdulilah dadka wanaagsana idinku badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Marka canjeerada koowaad duubaya. Canjeeradeedana hala yaabina, kaamirada waxaa loo maleeyaa inay cadaan tahay, cadaan ma ahan. Geesaha haddii guduud soo noqoto, ana waxaa jeclaa inaan bixiyo, khalaas waaye. Ma jeceli inay iyada dhan wada guduudato, inay gubantaa umaleynaa. Marka waxaa jeclahay inaa markii ay geeska soo guduudato, wax yar geesaha guduud ka noqoto, billahi tawfiiq, inaan ka bixiyo. Shaahigan waa cabwaya aniga. Horan waa idin dheh, maalin kasta waa inay dhaha vlog soo duwaay, routine duwaay. Yani hadda canjeero duwaay waxaa jeclahay hadday qaxwo tahay, hadday shaah yahay, waxaan kariyey inaa hal koob ugu yaraan waaya inaa cabo. Aniga canjeeradeena wax yar le waaye oo 10 xabo gaareynin. Marka 10 xabo hataa iska dheh, 10 xabo badanaa noqotaa, ilaa iyo sideed xabo, 7 xabo. Marka saanaan ku dhameeyeybo, way soo dhamaatay. Xogoo nasanaa, ubacdeen soo noqonaa maraq iyo waxaan ku cuni lahayn inaan sameeyo. Waxaa iska sii aaday fadhiga. Meeshan waxaa raadinaya ciwaankeyga. Waxaa u xiisay fiidiyoodii hore. Horta waxaa is dhahay, fiiri bal dadkan waxay routineka ku jeclaadeen, lano ana horta routinekooda horeeta anaa idin baray oo macnaa ina routine la imaado. Haddaan cusbanaan lahaa oo anoo oo yani cusub camaleyti wax kale ku bilaabi lahaa, maybe inaa waxaas la qabsan lahaa, laakiin anaa routineka ku bilaabay. Laakiin meeshan waxaan arkay, maasha Allah, inaa yahay routineka wax kaliya ku fiicanay, sababtoo ah qaababka u duubi jiray fikradeeda, maasha Allah, ilaa haddana fikradeeda qurux badan yihiin. Xilligan dadka ila socdayna aad iyo aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddaa intiga fiirsanayso, please waa kula socda iisoo qor. Dadkaas aad ay umahadsan yihiin, si gaar si gaar ay umahadsan yihiin. Marka intii hadda joogtana idinkana waa mahadsantihiin. Walaahi waa u xiisaba dhul xaaqo.
Nasiinadii waa kasoo dhamaaday. Xiligaa maraq diyaar lahaa ayaa lasoo gaaray. Maraqna ma ahan makooley, magac idinka u bixiya. Waxaa kasameyna baradho iyo kaabash iyo malaaygaas. Ayaantan afaarahana ku haystaabo xoogoona ma adka, waana fudud yahay, mana fududo macnaa mana adka ka wadaa. Malaayga saliidiisa rabaa inaan ku daro. Saliid caadi marabi. Hadaa saliid caadi ku daro, yani saliidaha isku badanayo. Marka saliid miiran oo noqonaa bahalka. So saliidiyaa ku wada shubay. Kadibkeedna waxaa horumarinaa baradhada iyo karootada si ay waxoogo iyaga iskugu iiraan iiraan, qofkii kaseen isku huuraan. Okay, nafs alkalima meesha lala jooga. Okay, marka isla micnihii le waa macnaha. Marka baradhada iyo karootada ku shubaa xoogo, marka isku huuraan, bacdeen waa daboolaa. Marka isku gedgediyo kadibkeed le marka waxyaalihii kaleeta aa ku dari lahaa aa ku daraa. Ha iska kee fiirsana walaal, like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo subscribe kulaha ilaawin. Waa mahadsantihiin intii joogta kale waaba joogtay. Marka 50,000 na gaarno mar horaa laga rabay, laakiin waa ku daahnay 30-ka. 30-kii baabana diida malah, ma aqaano, 30-kii aan ku dhignay. Alal aqal 40 kale galno. Mar hadda 40 galno kale, 50 ma dheera ya. 50 haddii mar la galana 100-ka ma dheera, insha Allah.
Haddii la yirahdo, waa kaasaa markuu soo iiray oo maxaa la dhahaye, bislaatay baradhada iyo karootadii, kaabashkii kor ugu daray. Marka waxaa malaynaya inay baradhada iga badatay. Waxaa dareemaya qudaarta inay badan tahay. Kood hore markaa jarjaray ma dareemeynin. Intaan sameyn jiray un baan sameeyey. Ma aqaan baradhooyinka ma wax kala duwan yihiin, I don't know wallah. Marka jumbo yaraa ku daray. Marka waxyaalo kale ku dari jiray, maanta waa iska dhaafay. Bes jubaha kaligiis, xawaajiyaal iyo bisbaas yar iyo waxaa ku dari jiray, laakiin maanta waxaas waa iska dhaafay. Kadibna waa kaasaa malaayga kusoo daray oo bacdeen waa isku jibina malaayga, waqti oo qaadana intaa jibinayo. Kadib markaa cabaar isku walwalaaqo, bes basalaa kor ugu soo dara. Wabillahi towfiiq. Howl fudud maho. Kadibna quraacdii aan soo diyaariyey. Kadibna haddii quraacda maxaa kaleetee, alaabtii la dhaqaamo, alaabtii ilaa saaka lagu soo shaqeynaa in la nadiifiyo waaye. Marka alaab nadiifiyo waa gale kas yar. Alaabta daadan iska dhaqan way kugu badan, goortay soo badataba maxaa la dhahaya, adimaba ogbo in isku canaysa amaleysa wuu waxaa arkay meeshii oo dhan oo wada alaab eh. Marka kastaan iska dhaqaa si aysan iigu badanin. Marka waxaan rajeynaynaa videogana ka hesheen. Haddaa ka hesheen, like-ta ilaabina. Videogan waxaa rabaa inaad dareemo ina routineka loo baahnaa maaragtay oo loo xiisi qabay. So like-ta ugu yaraan 1000 ha gaarto, yaa haddii kale ha ka badataba. Marka 1000 waa idin soo gaabiyey si aysan yaa dhowti maxaa la dhahayay ay idinku adkaanin. Marka 1000 viewskan ha laga yaaba he. Marka intaas waa routinekeyga subaxnimo ahaa. Hadduu Ilaa yiraahdo, insha Allah inta video xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa ii nabadgeliyo. Subscribe-ka ayaan ilaabinyaa, like-tan ayaan ilaabin. Marka khayr badan, bye.